Kulankan aan maanta isugu nimid wuxuu la mid yahay kulamadii xidhiidhka ahaa ee aanu soo wadnay 5-tii sane ee u dambeysay, kuwaas oonu ku qabanno sanad walba dhammaan gobollada Somaliland oo dhan, laguna wacyigelinayo dadka laga tirada badan yahay ee ku dhaqan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedadiisuna waxay tahay inaynu daraasayno caqabadihii soo wajahay musharaxiintii ka soo jeeday beelaha laga tirada badan yahay ee ka qayb galay doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee gobolkan Awdal, iyo weliba duruusta laga baran karo si looga gaashaanto mustaqbalka dambe doorashooyinka soo socda. Sidoo kale waxaan dhammaan gobollada dalka ku qaban doonaa kulamo la mid ah kuwan, insha Allah, haddii Ilahay yidhaah, taas oo loogu kuurgeli doono sababihii ay u soo bixi waayeen musharaxiintii iska sharxay beelahan, iskana sharaxay dhammaan gobollada dalka oo dhan. Muddadii aanu wadnay ololaha ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda iyo talada dalka, waxaa noo qabsoomay waxyaabo badan, waxyaabo badanna weli way dhiman yihiin. Xagga ka qaybgalka siyaasadda waa markii ugu horreysay ee aysa soo sharaxaan 27 qof oo ka soo jeeda beelaha laga tirada badan yahay. Taasina waxay ina tusaysaa inuu sare u kacay hankoodii ka qaybgalka siyaasadeed ee talada dalka. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in aanay cidina ka soo bixin dhammaan gobollada dalka. Taasina waxay tahay guuldaro weyn oo la soo daristay beelahan. Waxa ayaan darro ah sidoo kale waxa ayaan darro ah, sidaad wada ogtihiin, iyagoo 10-kii sano ee la soo dhaafay ka maqnaa golayaasha deegaanka gobolkan Awdal oo hal xildhibaan aan ku lahayn mooyaane, in ay haddana 5-ta sano ee soo socota ay ka maqan yihiin golayaasha oo aanay haba yaraatay cid matasha inay ugu jirin golayaasha deegaanada iyo baarlamaanka. Maanta waxaa halkaa inooga caddaatay in aanay dadkani ku soo baxayn doorasho, wixii doontaaba ha sababtay ama sababba ha ahaatee. Waxaana loo baahan yahay in la siiyo dadkan saami kooto ku dhisan oo laga siiyo golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Annagoo aad iyo aad u soo dhaweynaynaa khudbaddii sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka horjeediyey labada gole, taas oo uu ku sheegay inuu dib ugu soo celin doono baarlamaanka kootadii ku saabsanayd dadka laga tirada badan yahay iyo dumarka. Ugu aad baanaan ugu faraxsannahay arrintaasi, waanu ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa golayaasha baarlamaanka in kootadaasi aanay mar dambe ku celin, aanay dhicin mar dambe inay celiyaan, oo sida u dhaqsaha badanna ay u ansixiyaan, maadaama dumarka iyo dadka laga tirada badan yahayba aanay ku soo baxayn doorasho toos ah. Waxaan mar labaad ka codsanayaa golayaasha wakiilada iyo inay tixgelin weyn siiyaan beelahan. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa madaxda gobolka Awdal ee halkan fadhida inay ka qaybgeliyaan fursada beelahan, fursadaha shaqo, waxbarasho ee ka jira gobolka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Waxaa kaloon mahad u dirayaa hay'adda NED ee maalgelisay kulankan iyo kulamo kaleba inay qabsoomaan, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa Nimcay noo faahfaahisay dhibaatooyinka beelaha laga tirada badan yahay iyo haweenka guud ahaan haysa. Dhanka anigu aan ka taaganahay, siday Nimca sheegtay, 27 xildhibaan bayse sharaxay, iyagiiba isbushkareeyey, iyagiiba wakhtigii isku cidhiidhiyey. Markaa taasi fariin aan u dirayo beelaha la haybsoocee lixda gobol iyaan leeyahay: fadhigaa ninkii war fadhigaa fadhi uga noqda, caynkaa cayn kale uga noqda. Halkaa layska ballaadhiyey ee afar beelood la kala sheeganayay, beel waliba aan soo baxo, war iyagoo ku heshiiya oo afar nin way soo saari karaan markay afarta beelood heshiiyaan. Waxaan leeyahay dib ha laysugu noqdo, dib hala dowladdana waxba yaan culays iyo eed la saari. Ee kootadana timuun baynu isku qabsan doonnaa haddii la yidhahdo sidii berigii dhaweyto hal qof baa idiin soo baxaya oo afar reer oo reer walba rabo inuu meesha ka muuqdo. Marka waxaan leeyahay, waar dadnimadeenna iyo quwaddeenna, ummad jirtaynu nahaye, aan ku tashanno oo aan wax ku qabsanno oon inagu isqadarin oon marka hore qorshe nidaamsan samaysanno si aan u soo baxno oon bini aadamka wax ula qaybsan. Intaasaan waa la shaqo tegayaa, hadalka waan badin lahaa.
Sababahaa keenay in ay golayaashii deegaanka ee beriga dhaweyd loo tartamayay ay ugu soo bixi waayaan dadkaa laga tirada badan yahay, halka hadalkayga waxaan leenahay kolley toole ka golo deegaan ahaan annagu dee markii hore hal xildhibaan baa ugu jiri jiray Boorama, degmada Boorama. Maanta laakiin nasiib darro waa ay ka maqan yihiin, laakiin booskoogii annagaa buuxinayna, waanan ballan qaadaynaa wax kasta oo maadaamaan degmada ka mas'uul nahay, iyaguna ay yihiin dad degmada ku dhaqan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan wax kasta oo ay xildhibaanadooda u qaban lahaayeen annagu aanu heegan ugu jirno oon diyaar ugu nahay oon u taagannahay.
Walow wakhtigu nagu gaaban yahay, waxaana nugu sare kacay inaan kusoo dhaweeyo barsaabka gobolka.
Oo maanta ku wajahan in beelaha laga tirada badan yahay codkooda iyo doodoodaba la maqlo iyo dhawaaqooda, oo ay shay waajiba tahay in dadku ogaado xuquuqda ay leeyihiin ee wadani ka wadani ahaan iyo dal ahaan ay ku leeyihiin. Runtii iyaga oo ku darsaya, inagoo ku falaqayn doona kuna daraasadayn doona asbaabta keentay doorashadii u dambeysay oo kale, mathal golaha degaanka ahayd, sababaha keenay in aanay soo bixin xildhibaanadii musharaxiinta ahaa ee iska sharaxay beelaha. Haddaynu dib ugu laabanno, doorashadu runtii waxay ahayd doorasho dhib badan, doorasho hawl badan bay ahayd, doorasho dib inoogu celisay qabyaalad bay ahayd, doorasho aan qofna loo eegeyn aqoontiis bay ahayd, doorasho bulshadu reer waliba iyo jilib waliba qof uu soo taagay bay ahayd. Runtii markaa may ahayn doorasho si looga baaraan degay oo yaa ku habboon loo dooranayay, laakiin jilib waliba qofkii uu isagu u arkayey inuu doorashadaa mateli karo ayuu soo saaray ama uu doorashadii musharax ka dhigtay. Xaqiiqda marka la eego, dadka doorashada waaye ama dhacay may ahayn beelaha laga tirada roon yahay oo qura. Waxaa dhacay xildhibaano badan oo beelo badan ka sharaxnaa ayaan soo bixin, waayo gobolka Awdal oo kale 147 xildhibaan ayaa ka sharaxnaa, 21 xildhibaan oo quraa soo baxay, 126 xildhibaan ayaa waayey. Marka dadka wax waaye ma aha oo laguma nisbayn karo beelaha laga tirada badan yahay. Waxa weeyaan dee xildhibaano badan baa waayey. Hase yeeshee haddii lagu xisaabtamo, anigu waana ahaan beelaha laga tira badan yahay waxaan u soo jeedin lahaa sidii suldaankuba yidhi, tartanku marka horu qorshaha u eg yahay saad kusii bixi lahaa, ku soo bixi lahayd inaad sii qorshaysatid oo aad qorshihiisa iyo ku talagelkiisa aad yeelatid oo aad ku xisaabtantid tirada iyo inta codaynaysa intay tahay iyo inta qofku ku soo bixi karo. Haddii 27 xildhibaan laga sharaxay gobollada, haddii laga sharaxi lahaa 7 xildhibaan ama 10 xildhibaan, waxaa suuro geli lahayd in 10-ka xildhibaan ay soo bixi lahaayeen. Laakiin waxa isridaaye waa iyaga gudahooda, ma aha xildhibaanada ridaaye xildhibaanadii ka baxsanaa ee beelaha ka tirada badan ma aha. Runtii iyaba tiradaynu wax ku soo saari karraa waa intee, oo qorsho fiican aad dhigtaan, qorshahaana ciddii markaa aad u aragtaan inay mas-uuliyadda hanan karto oo ay noqon karto xildhibaan mateli kara dadka iyo degaanka iyo bulshadaba, in aad markaa uu noqdo ka musharaxii. Saas waxaan qabaa haddii dadaalkaa loo sameeyo in musharaxiin badan idinka soo dhex bixi karto. Laakiin haddii tirada in la isku ciriiriyo, tiro badan aad tidhaahaan sharaxa, dee tiradu tiradii unbay la degaysaa. Meelkanoo beeshanoo qurana kumay dhicine, beelo badan bay ku dhacday tabashadu hoos taallaa. Marka cid kastaba waxaan anigu ku waaninayaa marka horey eg tahay qorshaha aad wax ku doonaysaa inay soo baxdo. Waxay ka dhawaajisay inantu koontadii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay ee dadka laga tirada badan yahay, beelaha laga tirada badan yahay iyo haweenkaba koonto gaara in loo xidho golaha degaanka, golaha baarlamaanka. Runtii baarlamaanku waa kii diiday, laakiin waxaan qabaa dadaalku waa idinka, maaha koonto uun. Anigu koontada kagama soo horjeedo, laakiin waxaan qabaa inaad farihiinna ku muujisaan idinkoo isu tegey oo awooddiinna muujinaya oo codkiinna muujinaya inaad isu geysaan tiro badan. Tirada koontada laydinku xidhaayana tiro ka badan haddii aad qorshe wanaagsan degtaan inaad ku soo baxaysaan baan hubaa. Si kastaba ha ahaato, aad iyo aad baanu idiin taageeraynaa. Golaha degaanka xildhibaanada soo baxay reerahoo dhan kama wada soo wada jeedaan, laakiin waxay matalaan xaqiiqa ahaan bulshada ay ka soo dhex baxeen, mid dhacay iyo mid helay, bulshada inay iyagu daboolaan Ayaa waajiba oo iyagaa wada matalaaya. Marka waxaan leeyahay, idinkuna kama maqnidin, bulshadaad ka mid tihiin, communitigii guud ayaad ka mid tihiin. Marka xildhibaanada maanta inta golaha deegaanka ku jirta reer hebel male. Markii la tartamayay baa malaa reer hebel ay ku astaysnaayeen, laakiin maanta waxay ku astaysan yihiin xildhibaanadii golaha deegaanka ee Boorama, Lughaya, Dilaa, Baki, sidaasay ugu astaysan yihiinoo maanta ay xildhibaano golo degaan oo kasta ay u yihiin. Marka waxaan rajaynayaa cid kasta codsiga ah shaqaalaha gobolka oo kale runtii waa loo siman yahay. Anigu gobolka maal ninku cusub baan ahay, degaan ahaan marka la eegana dee dal ahaan waa dalkaygii, waa magaaladaydii, waa dadkaygii, laakiin degaan ahaan waa markii ugu horreysay maal aan imaado ee mas-uuliyad ka qabto. Iima kala socna qofka haddii wax agtayda ka soo baxaan, qofka aqoontiisuunbaa lagu cuganaya oo ay doorashada ku jirta. Beel iyo abtirsiimo iyo haybtoonna male. Waxaana rajaynayaa qaybo kasta oo bulshadii inay sidaas u dhaqanto oo ay aanay noqon shaqadu mid cidna loo diidayo, cidna la siinayo ama wasto lagu gelayo. Waa dhab oo iyada shaki kama joogo ama shaki kama jiro in meelaha qaarkood, mararka qaarkood, inta badan ee xayshi uu jiro ma dafirayno oo danta iyo saboolnimada ayaa wadata runtii inay taasi inaga baxdo. Waxaanan soo dhaweynayaa runtii dareenka beelahanay qabaan, runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay wixii wax laga qaban karo ayaanu ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, ama madaxweynaha ha ahaato oo diyaar u ah, horena u qaatay tallaabo ah inuu koonto gaara u xidho, ama mar labaad damacsan inuu ku celiyo arrintii uu u soo bandhigo baarlamanka labada gole. Waxaan leeyahay idinkuna inaa isku tashataan oo cududiinna muujisaan, idinkaa raganimadu idin dhex taallaayo. Mideeya, ismideeya, inta aad isleedihiin waad soo saari kartaan, ku tuuntuunsada, way idiin suuro gelaysa. Wasalaam.
Magaca Havoyoco ee gobolka Awdal, magaalada Boorama. Havoyoco waxaanu ka shaqaynaa farsamo, dadka ayaan farsamada baraa. Waa iskuul farsamo, VTC buu ahaa, iminkana wuxuu u gudbayaa ilaa heer institute. Maadaama haddaba aad tihiin beeshani beelaha Soomaalida ugu aqoonta badan xagga farsamada, oo gebigiinuba intiina badani aad farsamo ku shaqaysaan, waxaanu ka caawinay farsamadaasi. Waxaan horta iniigu ballan qaadayaa hortiinna wixii aanu annagu qabanayno ee farsamo ah inaan qayb lixaad leh ciddii u baahan aan diyaari lina nahay inaanu inaga gacan siino xagga waxbarashada. Waxaa jirtay dhis baa beri dhoweyto qolada UNIDO la yidhaaha ayaa noo kordhisay iskuulkana aada u qalabaynayso oon sugaynaba. Runta marka la sheego, Hargeysa ayay hortaya dhiseen iskuulka Havoyoco Hargeysa. Inankii dhisaayey oo laba inanoo meeshaa jiingad baa dusha la saaraayay, bir oo lagu alcamaayo, laba inanoo ka shaqeyna mid halkan loo soo diray. Kolkii halkan mid loo soo diray, annaguna nin la shaqeeya ayaanu halkan Boorama uga soo qaadnay oo nooga keenno oon ku darray. Inankii beesha aad ka soo jeedaan buu noqday. Kuma annaan dooran reer hebel, waa inagu bishaaraynaya, reer hebel kuma annaan dooran. Shaqadii markii ay dhammaatay, dadkaa shaqay inamadii wax baranayey bil 42 cisho wax baranayeen, qalab baa la siinaya kuwii ugu sarreeyey. Inankii meeluu magaalada ka degan yahay ma aqaano. Waxaanu siinay qalab baanu siinay, welding machine iyo wixii lagaga shaqaynaya baanu siinay oo koronto ku shaqaynaya. Dee waxa weeyaan cid waliba siday isku soo saarto aqoonteeda ayuunbay ku xidhan tahay iyo dadaalkeega.
Muxuu ahaa madaxdan halkan isugu timid gebi dhammaan horta waa wada salaamaya. Waanu sida ay odayada hore u sheegeen, kolley dhib aada u weyn Ayaa ka muuqata maadaama aanu nahay beelaha la haybsooco ama laga tiro badan yahay. Runtii gobollada oo dhan meelaanu ka soo baxnay ma jirto, waxna annagaa le runtii, waxna kolley wax meesha ku jira. Waay midda u horeysa waa dhaqaale. Wax dhaqaale la yidhaha maanaan hayn, because dadku waxay ku kabsanayeen dadka soo jiidasho wax la yidhaha dhaqaale. Waa mid ayada oo waxaa nagu dhacay la kala jiitay ama la kala kaxaystay runtii, oo dad isku xidhan aanaan ahayn, oo ay dhacday xataa in qoloba qolo ay ku tiirsanayd ay garabka siiso runtii. Maantana markaad eegto kuwii qaar naga mida ay u halgameen, codkoodana siiyeen, oo halkan maanta jooga, aan maanta haddana u tagi karin, waxna ii qabo odhan karin runtii, oo kuwa yahii iska soo sharaxay ee maanta hadday ku calacali lahaayeen ama wax ay ka odhan lahaayeen ama ay qabsan lahaayeen ama loo soo fadhiisa ay odhan kari lahaayeen, ya aan maanta u tegi karayn runtii. Waa nasiib darrooyinka annaga nagu dhacay dhexdayada, gaar ahaan markaad eegto iyo dhaqaale xumo. Asalaamu calaykum.